Joojiya xabadda. Cidina idiima maqna, dowladina idiima maqna, iyo dareenkiinna iyo dadnimadiinna iyo raganimadiinna ku xidhanta iyo caqligiinna. Dee haddaad dee dad cawaana tihiin oo weliba munaafaqad la dhex dhigayana, maxaa isku dishaan? Maxaa yaalla meesha? Bal ii sheega waxa yaalla, bal waxa idinka dhexeeya sheega, bal ummadda u sheega, bal annaga noo sheega. Maxaa tihiin? Inan iyo abtigii baa tihiin. Maxaa tihiin? Maxaa tihiin? Dad islaama baa tihiin. Maxaa tihiin? Dad wada dhashay baa tihiin. Maxaa tihiin? Laba ninoo isaaqa baa tihiin. Maxaa tihiin? Laba ninoo ilmaadeena baa tihiin. Maxaa tihiin? Laba ninoo isku ilmaabtiye baa tihiin. Maxaa tihiin? Laba ninoo habarwadaaga baa tihiin. Maxaa tihiin? Laba ninoo isku seediye baa tihiin. Maxaa tihiin? Laba ninoo xigaal iyo xididba waa tihiin. Maxaa idinka dhexeeya? Soo bamba laydinsoo dhex dhigi maayo. Inta idin jiraan sooma ogid ciidamada militarigu. Inta ceshe isdilayseenna waan idin daawanayay. Ciidamadu inta idiin joogeenna waan arkayay. Saakaan arkayay qaar meelkaad hadlaya: "Qofkii qori sita waanu dilaynaa." Qofkii qori sita, ma hooyadaabaad dili kartaa? Ma hooyadaabaad dili kartaa? Qofkii qori sita waanu dilaynaa. Qoriga sowmaa diibin? Qoriga sow iskugumaa diibin? Sow qoriga waxay kaga mashquuli lahaayeen sow kamaad goosanin? Iskuul male, malcaamad quraan lagu dhigto male, dhakhtar male, beer male, bacadle male, waxay ku shaqaystaan male. Xiniyahooday ku fadhiyaanba meesha dadkani. Ilaahoodaa noolaystayba. Sacad Yooniskaad sheegayso iyo Biciidahaad sheegayso, ilaahoodaa noolaystayba. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ugu dambeysay iyo Siiraanya waddo u sameeyey. Siiraanyaba malaa waddo meesha mariyey baan u malaynayaa oo dhowr iyo toban beri shaqaalaysiiyey. Wallahi aan labadaa wax ka dhexeeya soo marin. Dabkana hoostaa iskaga dhiibaysaa. Kuwaan ogaabaa ku jira meesha ee arbeerkooyinka ka dhisanaya in og halkuu ciidanka ka hor dhaqaaqi lahaayeen ee laga bedeli lahaa, ee intoo laga bedelo loonaa ummadda ka hor dhaqaaqo, ciidanka ka hor dhaqaaqo, dadka ka hor dhaqaaqa. Ilaan waxaa ogteen baa samayseenoo waaba jebiseen ciidankii. Ayaabuu guri fooqa yidhi ka dhiso in Muusana in Nooxtaane uu yidhi ka dhiso. Annagoo og waxaydaan idinku ogeyn. Waxaanu idin leenahay un jiidhkaa nuugu kin yaal, kii islaamnimaa nugu kin yaal, kii ehelnimaa nugu kin yaal, kii soomaalinimaa nugu kin yaal, kii isaaq baa nugu kin yaal, kii ehelnimaa nugu kin yaalle. Waar istaaya, Ilaahay boggiinna barcada isku mariye. Waar istaaya reer Cerfweynu. Waar qayrkiin waa laydinka reeba. Waar qori baa layskugu kiin dhiibay. Waar kuwa imaka idiin imanayaa markay isdilayseen iyo intii ay socotay dagaalkuba, intaba waxay idiin joogeen Oog. Kuwa dowladda sheeganayaad sheegaysaa Oog bay joogeen, guryay dhisanayeen, dhiiggiinna bay gurye ka dhisanayeenba. Labadiinna qolo dhiiggiinaba malaa gurye laga dhisanayay, fooqa buu ka dhisanayay halkaa Nuux Taane. Ila mar baaba ciidanka militariga la geeyaabay. Xukun militari ma maqasha? Mar baaba ehelku markuu isdilayo xukun militari la kala dhex dhigaa si aan dhiigba u dhicin. Qofka muwaadinka ah ee fiican ee ingobta ah ee nasabka ah ee doonaya inaanay halkaa dhiig ka dhicin, siriicaad xumaan iyo samaan wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray. Saymakii gale ee sahlana amuurtale cabdow sawla lama soo yaalo. Waxaa Baciide iyo dhex galay iyo Sacad Yoonis. Amuurtani culus ah, fogaa qotadeedu dheer ah, fogaayo qotadeedu dheer ah. Waa dad hadda ehela dadkaas, hadda waa dad xidida dadkaas, hadda waa habar lamaan dadkaas, hadda waa habar walaalo dadkaas, hadda waa dad ilmaabtiya dadkaasi, hadda waa dad isaaqa dadkaasi, hadda waa dad goba dadkaasi, hadda waa dad nasaba dadkaasi, hadda waa dad wax alliyaalo waxa u taga oo cashuuro lagu celiyaa ma jirto Ceelafweyn. Wax alliyaalo wax loo qabtaa ma jirto. Waxaa loola tagaa qori iyo munaafaqad iyo ree hebel dile iyo isdile ree hebel. Intaasaa loola tagaa dadka.
War ummadda iskaga hor dhaqaaqa. Ummadda intii kale jabise, inta kale soo hadhayna ha isku dirine. Ummaddan haddaynaan ka hor dhaqaaqaynin, nimankiinan dhane intay ciidankii soo jabiyeen weliba gurye ka dhisanaya iyo fooqya ka dhisanaya albeerkada yarare Sacad Yoonisku ama ka biciida ahaa ee loo seexan jiray, guriga weyn tood ka dhisatay, deetana qaaliyeeyeyba, suuq xumaan kuma ridayba. Ee dadkiinnii iyo ummaddii aad ka mas-uulka ahaydeen ee laydinkaga tegay, Siiraanya idinkaga tegey, ee Daahir Riyaale idinkaga tegey, ee ummaddu idinkaga tagtayna ay sidaa hadiya habeen isku dilaya ilaa iyo maalinta timaadeen. Sidaas ma isku dilayiin meeshaas ilaa iyo maalinta timaadeen. Wax loo qabtay iska da, wax la siiyey iska da, wax dhaqaalaa iska da, iskuul loo dhisay iska da, wax loo qabtay iska da. Maba gaadhaba laantu, maba gaadha dowladda sheegtaan, maba gaadha cashuurta sheegtaan, maba gaadha iskuulka sheegtaan, inji-ooyada sheegtaan ma gaadho. Inji-ooyadaba Nuuxtaani baa qaata oo ku dhista albeerkooyin malaha. Cawaannimadiinaa la wada arkay dhammaantiin. Kuwii baaba idinka hortaagan militariga soo jabiyey, kuwii baaba idin hortaagan ciidanka qaranka jabiyey, kuwii baaba idin hortaagan oo weli anaankaa idin hortaagan. Ilaahay gurigiina iyo garacdiinaba bi, Ilaahay gurigiina iyo garacdiinaba bi ayaa idin hortaagan. Baaqigiinuna waa idinkaa, waa kuwa isku diraya, is cunaya, waa kuwa dadkiinni xoolo dhaqatada ahaa is cunaya, ee ehelka ahaa ee maqaaxida wada fadhiyey, ee guriga wada fadhiyey, ee labada guriba laga barooranayo. Halkana waxaa ka barooranaysa mid Sacad Yoonisa, halkana waxaa ka barooranaysa mid Biciida. Guriga Sacad Yooniskana mid Biciidaba ayaa ka barooranaysa, walaalkeed baa dhintay. Halkana waxaa ka barooranaysa mid Sacad Yoonisa, guriga Biciida ku jirta ayaa ka barooranaysa, walaalkeed baa dhintay. Bal dadka eeg, bal adigu dadka hadda hadimo kale looma geeyo, xabad baa loo geeyaa, munaafaqad baa loo geeyaa, kala qaybin baa loo geeyaa. Looma geeya waxqabad. Madaxay uuma tagto, iskuul looma dhiso, marcaamad looma dhiso, dhakhtar looma dhiso, waddo looma dhiso, laamay looma dhiso. De maxaan idinku sameeya marka hadduu Ilaahay qoon uu rogayo? Ma waxba maanu soo sheegi? Maxaan kaaga soo sheegi? Qoonkaa la rogaya baa tee ee cawaankaa, qoon la rogayo cawaana baa tiin gebigiinuba diyin. Waxaaba idin hortaagan ku idin jebiyey. Nuuxtaaniga halkaa ka dhisanaya imika albeerkada ciidanku soo jebiya, albeerkada ka hor dhisanaya guri wanaagsan uu sexday, iyadoo taambuug ciidanka ku jiraan buu isagii fooq ka dhisanayaaba halkaa. Gaadhiga ugu qaalisanna inantiisaa wadata baa laga yaaba, ama inankiisaa wata. Waa lacagtii Ceelaf weyn la gelin la, waa tiin shaqo laydinku abuuri laha, waa tiin ardaydiinu iskuula lagu dhisi laha, waa tiin magaaladiina wax lagu qaban laha. Markaa waxa weeyaan madax dadkeedii dilaysa, hub iyo rasaas baa laydin keenaa, kanaa Sacad Yoonisa iyo kana Biciida, intaasaa laydin keenaa. Maxaa laydin keenaa? Weligiin ma aragteen madax laba habeen idiin hoytay? Weligiin ma aragteen dhakhtar la wado? Weligiin ma aragteen mashruuc? Weligiin ma aragteen haayad? Weligiin waa laydinka qariyaaba, haayadoo dhan waa laydinka qariyaa. Gurigiin wuu bacay, mashruucyadoo dhan waa laydinka qariyaa, meel dhexaa lagu cunaa, wax kasta waa laydinka qariyaa. Maxaa layskuu kin dhiibaa? Waxaa layskuu kin dhiibaa si aa u marataan, si uu gurigiin u bo'o, si ay hooyadiin u goblanto, si ay cawadiin u dhacdo, si ay u calaamaysataan. Dee waa idinka ismariyey caad faa'ide. Kuwa saaka kuu imanaya ee saaka kuu imanaya, sanqadhaada iyo rasaastaadaba way maqlayin. Kuwa meesha taagtaan, qofkii qori sitaa, qori qofkii sitaa waanu dilaynaada meesha ka hay, waanu dilayna. Hooyadaabaa dhashay oo dili karta. Kuwana waanu dilaynaa, way idin daawanayeen. Wuu ku socday dagaalkuba, waa meel ay wax ku jiraan oo laydinka daeyo mashruuc. Markaan waxaan idin odhan lahaa oon idinsoo fari lahaa, midigtaydii iyo bidixdaydii baa tiinay, waxaan idinsoo fari lahaa mid islaamnimo iyo mid ehelnimo iyo mid dadnimo iyo mid karaamo iyo mid xisiba. Waa arbi'i waaye, sidan isku dhaamo waa arbi'i waaye. Caqligiina ku kala socda, waa halkiina Xirsi Qani. Dowlad caqligiina idinku kala wadaa ma joogta. Waaba ta intay ciidankii soo jabisay halkaa weli anaa kaan Luuxtaani taagan yahay.
Weli anaankaa janankii wasiirka arrimuu taagan yahay. Weli anaankaa madaxweynihii wax jabiyey idin hor taagan yahay. Weli anaankaa waxay qaranka jabiyey idin hor taagan yihiin. Ilaahay baa sidaa idiin gartay, si kale idin odhan maaye. Waxaan idiin soo farayaa unan idin soo farayaa un waa halkii ina Xirsiqaniyi. Waar in maada rayaalo caqligiina ku kala socda. Haddaa biciidantihiin iyo haddaa Sacad Yoonistiin, haddaa biciidan tihiin iyo haddaad Sacad Yoonis tihiin, waxaan idin leeyahay caqligiinna iyo maskaxdiinna iyo dadnimadiinna iyo karaamadiinna iyo xisigiinnaba ku kala socda. Weliba kuwa iyaganaan aad ula hadlaya, Garxajis ee Sacad Yoonis, waryaaraheen, dhiga xabadda. Idinkaan idinku taagsanaya, idinka dhiga xabadda, xabadda dhiga, xabadda dhiga. Waxaad dishaa waa walaalka, waxaad ku dhufataa waa inaabtiga, waxaad ku dhufataa waa seediga, waxaad ku dhufataa waa abtiga. Ay meelka cid kaleba ma dhimato. Haddaad maqasho Sacad Yoonis iyo Biciidaa istilay, wax kale ma dhintaan. Kaasina abtigii buu toogtaa, kana abtigii buu toogtaa, kani seedigii buu toogtaa, kaasina seedigii buu toogtaa. War meelu wada jeeto waa laydinku soo duulay. Intoo adduunkii macaankiisii laydinka qariyey oo dowladdii macaankeedii laydinka qariyay oo maalinta cod la doonayaa laydin yimaadaa, dibna laydinkuma soo noqdo. Siiraanya idinku dambeeyey wax laamayay malaa idin dhisa wada yaro qabataan markay ku socotaan malaa in meelaha kale iyo magaalooyinka kale iyo ilaa Ceerigaabo malaa markay yaro gaadhaan, malaa meel ay baabuurta idin soo yaro marto, raashinka kala degtaan ayaaban u malaynaya inuu kaasi idiin sameeyey. Laakiin weligay ma arag, weligay ma arag, weligay ma arag, weligay ma arag mashruuc intoo la soo qaaday Ceelafweyn laga dhisayo. 14 jirna waan ahaa anoo Hargeysa jooga. Magaalada markaan magaceeda maqlayay 14 jir baan ahaa. Markaan maqlayay Ceelafweyn iyo Bari 14 jir baan ahaa. Maantana dunida iyo Somalilaanta laguu sheegayo iyo dalka dhane laguu sheegayo, meel uu Isaaq dego waa meesha ugu liidatay, ugu bilaa dhakhtarsan, waa meesha ugu liidatay ee munaafaqada la geeyo, waa meesha ugu liidatay ee dhiigga la geeyo, waa meesha ugu liidatay ee dilka la geeyo, waa meesha ugu liidatay ee in xabadda la geeyo, waa meesha u liidatay ee in raranka iyo dabka lagu shido. Haddaydaan ka kicin oydaan ka dhiidhiin oydaan wax isweydiin oydaan idinku tashan oydaan idinku ilmaadeer noqon oydaan idinku ehel noqon oydaan idinku dareen yeelan oydaan ragga caqliga lahow aydaan dadkiinna u kicin labada meeloodba, oydaan cuqaashiinna u kicin, oydaan wax isweydiinin, oydaan halka laydinkaga soo duulay garan, oydaan waxa dadka idinka reebay garan, idinka idiin daranta. Aniga ima dar. Anu inaan naxoon baa laga yaabaa marka ilaa way isdileen. Axdun baan kuuri daanu axda aniga olman iska seexdaa ah oo idiin diidanba dee inay isdishaan, oo idiin diidanba dee inay wax isku samaysaan oo isdishaan oo islaysaan. Waayo waxaabana ogahay, muxuu yidhi ninkii rag ahaa? Weligaa dagaal baa gelin buur, haddaad gelaysana ka sokeeye baa gelin buur. Maxaan ku daray? Anaaba ku daray. Haddaan dagaal iskaba daa, sow nin ma oran haddaanad daynahay ninka sokeeye daa buur. Anu waxaan ku leeyahay dagaal baa ha gelin, iyaday kugu qasabta mooyaane laguma degdegaba. Haddaanad daynayn ka sokeeyaha gelin, haddaanad daynayn ka Sacad Yoonis iyo Biciidaha gelinba, iskaga car magaaladaba, iskaga guur. Waayo waxaad dilaysaa ka Sacad Yoonis oo abtigaa dee intee ka Biciidana abtigaa baa tooganaysa. Yaa tooganaysa? Bal cidda tooganaysa ii sheeg, bal cidda tooganaysa cad ii sheeg. Ma abtigaa cidaan hayn baa toogataa? Ma in abtigaa cidaan hayn baa toogataa? Ma in adeerkaa cidaan hayn baa toogataa? Ma abtigaa maseedigaa cidaan hayn baa toogataa? Ma sodogaa cidaan hayn baa toogataa? Ma seedigaa cidaan hayn baa toogataa? Maxaa toogataan? Bal noo sheega, bal noo sheega. Waxaanu baaq idiin soo diraynaa oonu hawada idiin soo marinaynaa. Ilaahay boggiinna barcad ha isku mariyo, Ilaahay boggiinna barcad ha isku mariyo.